الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات من سورة النساء، قال: باب وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا. وإن امرأة، أي وإن خافت امرأة، haweeney hadday ka baqdo, khaafat min baclihaa, sawjkeeda hadday uga baqdo, nushuusan, ka fogaasho uu ka fogaaday, aw icraadan, ama uu ka jeestay oo calaamo saasi ay ka muuqato, sheekadoodii baa yaraatay, weheshigoodii baa yaraaday, sidaa hadday ka baqdo, marka maxaa dhacaya? Marka falaa junaaxa an yuslixa baynahumaa sulxaa, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxaa, inay dhexdooda marka sulxi ay ka sameeyaan oy sulxitamaan, wax dhibihi kuma jiro, ama ay kala tagaan ay carrada Ilaahay iyo duurka Ilaahay kala maraan labaduba. Nacam. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxaa. Qaala Ibnu Cabbaas: shiqaaqun, shiqaaq baa dhex maray. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, ay tafaasudun, dhexdooda haddii fasaad ka dhaco weeye, yacnii mukhaalafa, waa la iskhilaafay. Mar haddii zawjka iyo zawjadiisu ay iskhilaafaan, dhexdoodana wi'aam iyo heshiis iyo is-oggolaasho uunan ka jirinin, waxyaalo badan oo xuduuddii Ilaahay baa ku dayacmaysa. Marka waa la islaaxin dhexdooda. Hadday iyagu islaaxin waayaan, fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi baa loo bixin. Hadday labadoodu go'aan ka tahay, niyadooduna ay tahay inay reerka islaax ka sameeyaan, wixii khayrku ku jira la waafajiyaa, oo ama dhaqana ama kala dirid ah.
Shiqaaqaas marka wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas tafaasudun, liannahu khilaafka iyo shiqaaqu yufsidu bayna alaxibaa, soo ma dadkii isjeclaay buu dhexdooda fasaadin. Qaala wa uxdirat alanfusu ashuxa, aayaddii horay la socotaa. Nacam, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixaa, ay baynahumaa. Nacam, waasulxu khayr, sulxiguna waa khayr. Wa uxdirat alanfusu ashuxa, naftana shuxigeedii unbaa la soo xaadiriyey, yacnii shuxigeedu waa la saaxiib, waxaa laga dhigay kaalamri almujaawir linnafsi. Bini aadamku shuxi baa ku jira, bakhiiltinin baa ku jirta oo nafta lagu dabeeceeyey, nafta unbaa lagu dabeeceeyey. Wa uxdirat alanfusu ashuxa. Waxaa laga yaabaa zawjadii inaynan uba dhowaaninba inay saamaxaad ka gasho dhinaca zawjkeeda iyo qismada. Zawjku hadduu leeyahay akthar min zawja, laba zawjo iyo wax ka badan, waxaa waajib ku ah wax la yidhaahdo qisma, hoyadka iyo mabiidka inuu haweenka u simo iyo muxuu ahaa nafaqada iyo kiswadaba iyo mucaasharada inuu u simo, sidaas baa ku waajiba. Marka sida badanna had iyo jeeraale zawjaadka badan oo halka zawj ka dhaxeeyo, qolo walba waxay un qabtaa inuu zawjku qolo u iilanayo oo dhinac u janjeero. Marka iyadu qismaday xaqa u lahayd iyo mid kaleba ma saamixi karto, kuwa xataa kuwa kale leeyihiin baa laga yaabaa inaynan saamixi karaynin. Innagoo Sacuudi Carabiya joogna baan Makaan joogaye, Maka salaadda subax markii laga baxay baan ka soo tegayoo magaalada Jidda oo 80 kilomitir meelaha u jirta un baan wakhti hore imid, qolan ku ballansanayn. Marka nin odaya oo meel makhaayada qaxwo ka cabbaya baan u nimidoo waa u baahannay. Markaasaan waxaan ku idhi, war hebelow, danta un baan leeyahay, balna raacoo nala soo dhammee. Waana raacay, waa wadannay, waan soo daahnay. Calaa kulli xaal taqriiban waxay nala gaartay 3 saac iyo bar ilaa 4 saac oo subaxnimo. Waa soo noqonnay. Wadaadkii marka waa gubgubanayaa, waa gubanayaa, aad buu u sheeganayaa. Waxaana maxaa dhacay, maxaa jira, dhibka jiraya muxuu yahay? Wuxuu yidhi, laba reeraan lahaa, caadadaydu waxay ahayd buu yidhi, reerkan la hoydo salaadda subax inaan ka soo tago, reerka kale aan ka quraacdo. Anoo marka inta halkaa imid koob qaxwaa ka cabbaya, reerkii kalena aad gaarin baad adinku i qafaasheen, marka dhib baa iga horreeya. Si markaa unba sidan waxaan ku idhi, tee waxaa dhacay u sheeg, oo waxaad ku tidhaahdaa saabaa i qabsatay. Waxaa iga horraysay oo jawaab ah, markaad aniga gurigayga leedahay miyaad hawl yeelataa? Soo ma aragtid? Marka waa arrin aad iyo aad u ishkaal badan. Marka waxay iyadu leedahay iyo xataa waxayna lahayn naftoodaba bakhiilay ku tahay. Wailaa ajli dalika Ilaahay leeyahay wa uxdirat alanfusu ashuxa. Zawjka naftiisu waa sidoo kale.
Waxaa laga yaabaa reerihiisii reer ka midihii inuu gabo, yacni waayeel noqday. Xaaladduna way isbeddelaysaa markii dhallinyarada la ahaa iyo markii la waayeeloobo. Isbeddelka maxaa keenay? Wallahu yani wuxuun baa jira, calaa kulli xaal isbeddelaa jira. Isagii marka kuma sabri karo intaa. Hadda hooyo iska waayeelowday, isaga iyo iyaduba ay u wada baahan yihiin xanaano, ma xanaanayn karto, isna xanaano u baahan yahay, soo ma? Sidaa darteed qismadiiba uga bakhiile. Marka qismadii waa uga bakhiile, ilaa labadoodiiba waxay u baahan yihiin. Ma aragtaa, nin odayabaa layga sheekeeyey oo waayeelaho, sheekho runtii waayeela, aad buu waayeelu yahay. Waayeel 80 sano qofku hadduu gaaro ama dhaafo waa da' weeye. Islaantiiyo da'diisoo kaleha iyadana gurigii fadhisa, waxba uma qaban karto. Markuu guriga isagoo dhaadhacayo uu yimaado masaajidda ka soo laabto, naagtii marka madowga shaqaalada waxay leedahay, odaga koobiyaa u gee. Odagiina muxuu rabaa? Cid u shaqaysa oo xanaanaysa, soo ma? Asna intaa kuma waa ku bakhiilayaa oo ma dayici karo. See la yeeli marka? Dhibkaasaa jira. Waxay marka dantu keenee inuu marka hooyadii sidaas u yidhaahdo, yaanaan isku dambaabine, anna waxba kuuma hayo, anna waxba ma tari kartid, ismaqaadaan nahay, soo ma? Iska raalli ahaa inuu yidhaahdo marka. Oo mid yaroo waxaa weeyaan ilmaha yaryarkaahi kabaha iyo gambarka ula soo ordayaan, aabbe aabbe leeyihiin, baa uga roon usha u keenaya. Ilmo yaryaroo saasaa jira oo xataa kuwa waaweyn ka caqli badan, kabahay la soo ordayaan. Waxaa ayagoo isku maaragtay. Mid yaroo waxaa jiri jiray waalidkay markuu waayeeloobay, waa yar yahay, gabadhiisaa dhashay, warka ma karo, waa laba jir, laakiin awoowa wuxuu u baahan yahay waa yaqaan, waa ordayaa, gambarka u soo qabanayaa. Qof kale hadduu gambarka soo qaado oohin buu isla tuuri. Ilma saasaha jira marka oo la soo ordayo ka warqaba, soo ma? Kuwaas buu marka maadaama uuna kici karin iska ag fadhiisanaya marka. Markaabuu marka maxaa xal ah marka? Hadday marka ka baqdo xaaladdaasoo kale inuu ku jiro, furiinkuna dhibayo, waxay yeelaysaa sulxi, xuquuqdeedii bay qaar ka tanaasulaysaa. Waxba kugu kallifi maayo mabiidka, qismada kugu kallifi maayo, adaaba u baahan wax ku xanaaneeya, laakiin furiinka magaxaaga madaxaagaa wax weynii ah. Intuu soo maro, heblaayo see tahay, u duceeyo, hay furin. Sidaana waxaa sameeyey Sawdata binti Zamca, umma almu'miniin radia allahu tacaala canhu. Waa yeel bay ahayd, haweenka nabigoo dhan bay ugu weyneyd, intii joogtay Khadiijo mooye bay ugu weyneyd, waa yeel bay ahayd. Markaasay ka baqday nabigu inuu furo. Nabigii bay u keentay, tiri, yaa rasuula Allah, hay furin, hamiinkaygii qismadaydii Caaishan siiyey. Nabiguna waa ka yeelay. Waliajli daalika qismada Caaisha laba hamiin bay lahayd, hamiinkeedii iyo leyladii ahayd leylatu Zamca. Saasoo kale marka hadday dhacdo unbaa aayaddani ku soo degtay. Nacam. Wa uxdirat alanfus ashuxa. Shuxigu muxuu yahay? Wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas, hawaahu fi shayi yaxrisu calayh, wixii naftiisu rabtay, wixii uu naftiisu rabtay unbuu ku dadaalaya oo jecel yahay, mana huri karo, cidna uma huri karo, uma dayn karo. Saasuu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray albukhlu maca alxirsi, bukhliga iyo dadaal uu jecel yahay wuxuu rabo inuu helo.
Kalmucallaqa, aayaddanina waxay ka mid tahay qowluhu tabaaraka wa tacaala: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annaas, bayna annisaa, falaa tamiiluu kula almayli, nacam, fatadaruuha kalmucallaqa. Yacni middaa Alla uu leeyahay ma awoodaan inaad cadli u samaysaan, waa xagga qalbiga, ama xagga ficilka waa la samayn karaa. Xagga ficilka cadli waa la samayn karaa, laakiin qalbigan adiga ma xukuntid. Dadkuna isku mid maaha, dadnimadooda, caqligooda, garaadkooda, dhimrintooda isku mid maaha. Oday isaguba in uun loo dabciyoon wax uun dhiba aan dhegihiisa la maqashiin, haddii guriga markuu yimaado xisaab lagala hoos kaco oo hurdadaba loo diido, iyo haddii la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo oo la ilaaliyo, qalbigu xaggee aadi? Meeshii u roon, soo maa? Taa baa Ilaahay ka hadlaya. Laakiin dhinac ha u iilannina oo ha ka teginnina kalmucallaqa iyadoo ah. Mucallaqada muxuu ku fasiray? Wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas: laa hiya ayimun walaa daati zawj. Zawj la'aan ma aha, oo hadday zawj la'aan tahay oo horu bannaan tahay nasiibkeeday qabtaa, waayeelba ha ahaato. Ma aragtaa? Kullu saaqidatin laha laaqita, mid sideeda ku rabaa jira oo ku jecel, soo ma? Marka rajay leedahay gayaankeed inay hesho, ma aha oo asagii bay ku callaqan tahay, soo ma? Walaa daata zawj, ninna ma leh oo waa dayacan tahay. Taa weeye midaan la oggolayn. Waaxid min itnayn, inay daatu zawj tahay oo wixii zawjadu zawjkeeda ay uga baahneed ay ka helayso, iyo inuu marka sii daayo, labada un mid waayo, soo ma? Taa baa Ilaahay diiday marka. Wa ilaa maylu lqalbi ilaa ixdaahunna waa iska dabiici, qofkuna awood uma leh taa inuu dadka u simo, awood uma leh. Bisadaa yartaahay masaakiintaahay meelaha joogjoogta, haddaadan markaad aragtidba tuuryayso ood jeedal iyo ul ku dhufato, waa ku taqaanaaya, markay kuu jeeday kaa cararaysaa. Qofkay yacni wax siiya way taqaanaa, waa u imanaysaa, waa isku sahaysaa, waa ag fadhiisanaysaa, korkay ka fuulee. Xayawaankiiba saa ah, wuxuu kala roon. Jaamacadda markaan dhiganaynay baa waxaa jiri jirtay bisad carruur ku haysata masaajidka agtiisa. Wiil adigu ardada ka mid ahaa baa wax u keeni jiro, wax sii jiray. Markuu madcamka iyo la tago, inta soo xaaxaabiyo waxyaalaha yararka ah ee ardadu ka tageen buu inta u keeno u keenaa. Jaamacaddii buu ka baxay. Bacda sanatayn buu noo yimid, way u timid, kaasuu ku oyday bisadii. Bacda sanatayn markuu takharujo beledkiisii aaday, oo bacda sanatayn isagoo Sacuudiga yimid buu jaamacaddii soo ziyaartay. Waa garatay, way taqaanaa, soo maaragtay, ku ooyeysaa, wii wiidaas ku haysaa, isku soo haysaa. Xayawaankiiba saasa. Bini aadamka maxaad u malaynaysaa? Waa yeel isaguba u baahan cid daryadaysa, meesha u ron wuu garan. Taa qalbiga marka ayaga la iskuma haysto. Waxaa la isku haystaahi waa maxay? Waa ficilka marka. Ayib, nushuusan waa aayado badan buu isdhexgeliyey ninka la yidhaahdo uu soo qaadqaatay alfaadooda oo mawduucaas mucaashara zawjiya ku wada saabsan. Nacam, aayaddii ahayd wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan Nushuusku waa maxay? Ay buqdan, raalli buuna ka ahayn, waxbuu diidayaa, qalbigiisu diidayaa, raalli buuna ka ahayn. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha aayaddan tafsiirkeeda, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan, qaalat waxay tidhi: alrajulu ninkii weeye, takuunu cindahu almar'a ay zawja, zawjuu leeyahay, laysa bimustakhirin minha, yacni aad uguma weyna, kuma badna. Sababtu waa maxay? Fi almaxabbati waalmucaasharati waalmulaasama, intaa oo dhan baa dib u dhacday. Ma aragtaa? Waa ninkaa. Markaasuu muxuu leeyahay? Yuriidu wuxuu doonayaa an yufaariqahaa, inuuba faaruqo, iska furo. Fataquulu waxay leedahay: ajcaluka min sha'nii, ajcaluka waan ku yeeli, min sha'nii aniga sha'nigayga, fii xillin, xor baad u tahay ee hay furin. Fanazalat hadihi alaaya, yacni waxay ka tegaysaa oy u xalaalaynaysaa xuquuqdeedii, walaa tatlub fii xillin, saasaa loo jeedaa. Waxayna leedahay: utruknii bikayri talaaq, talaaqa iga dah. Gabdhaha iyagu dalaaqa dhib uma arkaan, oo maahmaahayaa jirta ay wadaagaanoo silac ku nool soddon guursataa dhaanta la yidhaahdo, oo isu laqineen. Laakiin inay ku jirto gabadhu fii zawaaj, fii cismati rajul, waa laabudda, waa lagama maarmaan. Waana qof waa yeeloobay oo waa yeel noqday, iga leexo, idhaaf, hay furin, cismada ii hay. Laakiin waa ku cafiyey, waa ku xalaaleeyey. Ayib, ama kulligeed ama qaarkeed. Nacam. Marka Ilaahay wuxuu taa ka yidhi: falaa junaaxa calayhimaa an yuslixaa baynahumaa waasulxu khayr. Ayib, waliajli dalika marka aayaddaas sulxiga ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen haddii labada zawj ay dhexdooda ku heshiiyaan, nacam, oo weliba zawjadu la timaaddo, oo marka uu sidaa asagu raalli ku ahaado, oy saas ku heshiiyaan, laa junaax. Sidii Sawda binti Zamca ay samaysay, oo qisadeedu Sunani Abi Daawuud bay ku soo aroortay. Nabigay ka dareentay, waxay ka baqday inuu nabigu furo. Markaabay tiri marka: yaa Rasuula Allah, hay furin, leyladeydii iyo qismadaydana Caaishaan siiyey. Nacam, sidii buu nabigu yeelay sala allahu calayh waalih wasalama. Nacam. Culimmaduna waxay leeyihiin sidaa nebigu wuxuu u sameeyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh inay mashruuc tahay qadiyaddaas inay ummaddu ogaato oo ay ku camal falaan. Baabun ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, fi daraki alasfal min annaar. Jannadu waa dabaqyo kala hoose, waxaan dhihi lahaa naartu waa 7 dabaqoo kala hoosaysa, midka ugu hooseeyaana ugu kulayl badan.
Kaabaa munaafiqiinta la gelinaya. Limaada? Munaafiq horta maxaa la yidhahdaa? Islaamnimuu muujinayaa, gaalnimona waa qarsanaya. Af Soomaaliya marka haddaan ku fasirna wuxuu noqonayaa afka muslin, uurka gaal, saas buu ku noqonayaa. Afka muslim buu ka yahay, uurkana gaal buu ka yahay. Yudhiru alislaam wa yubtilu alkufra. Saa isagoo ah oo wax og, saa iyo isagoo ah buu haddana yastahzi'u alislaama wa ahlahu, islaamkii iyo dadkiisaba waa ku jeesjeesaa. Sidaa darteeda buu noqday kuwa kufaarta caadiga inuu ka sii cadaab badnaado. Nacuudu billaahi min annifaaq wa xaali ahli annifaaq. Wa qaala Ibnu Cabbaas asfala annaari, muxuu ku fasiray? Addaraku alasfal wuxuu ku fasiray asfala annaari, naarta meesha ugu hoosaysa weeye. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Nacam. Nafaqa ay saraba, saasuu ku fasiray Ibnu Cabbaas. Saraba, sarabkuna waa dhulka hoostiisoo la qodo oo meel la maro laga dhigto, meel laga galana leh, meel laga baxana leh, inta kalena qarsoon. Kaasaa sarab la yidhahdaa, saraba. Ibraahim ibn Alaswad, Ibraahim Annakhaci, can Alaswad, ay can khaalihi Alaswad ibni Yaziid Annakhaci, qaala wuxuu yidhi Alaswad: kunnaa waxaanu ahayn fii xalaqati Cabdillaah, yacni Cabdillaahi bni Mascuud, fajaa'a Xudayfatu, Xudayfa yimi, Xudayfat ibnu Alyamaan, xataa qaama calayna, wuuna dul istaagay. Cabdillaahi bni Mascuud xertiisu waa taabiciintii, ahlu Ciraaq buuna ahaa, Ciraaq Kuufa. Halkaabaa marka ardadiisii dee cilmi ka akhriyayay, ka baranayeen. Xudayfa u yimid oo soo dul istaagay, fasallama, ay sallama calayhim, wuu salaamay. Uma qaala wuxuu yidhi: laqad unzila annifaaqu, nifaaqii in la soo dejiyey baa dhib ah oo lagu ibtileeyey, calaa qowmin qowm, qowmkaasoo khayrin minkum, idinka khayr badan adinka. Muxuu kala jeedaa? Nifaaqu fii zamani asxaabi nnabiyi buu joogay, soo ma Madiina. Marka munaafiqiinba ha ahaadeene, adharu lislaam. Maxay ku tirsan yihiin marka? Saxaabadii bay ku tirsan yihiin, waa dabaqati asaxaaba. Waliajli dalika nabiga laga codsaday munaafiqiinta inuu nabigu laayo. Markaa buu yidhi: dadku ku sheekayn maayaan, Muxamed asxaabtiisuu laayaa. Marka kaannahum fii dabaqati asaxaaba. Marka haddii nifaaqii dabaqadii saxaabada uu galay, dabaqatu asaxaabati afdalu min dabaqati altaabiciin, soo ma? Maanic ma aha inuu taabiciintana galo. Maqsuudku ka lahaana waa maxay? Niyad xumo iyo nifaaq inuu uga digo.
Intaabay ka ahayd oynan isdhihinin aaminiin baad ka tihiin, inaynan isdhihin. Intaa markuu yidhi, qaala Alaswad, yani Aswad ibnu Yaziid, Alaswad ibnu Yaziid ayaa wuxuu yidhi: "Subxaana Allah." Yani ghaaliban kelimad subxaana Allah waxaa lala yimaadaa cinda tacajub, qofku markuu wax la yaabo arko, yunazih arabba caza wajalla. Subxaana Allah, ina Allaha yaquul ina almunaafiqiina fi ddaraki alasfali min annaar. Wax dee fi daraki alasfali min annaar na geynaya, Ilaahay haynaga najeeyo. Ila waa talabatu lcilmi, cilmigii bay baranayaan, way fadhiyaan, cidina kuma qasbayso. Maxay ku tusinaysaa? Salaaxooda iyo iimaankooda, soo ma? Hadalkaa buu yidhi. Intaa markuu yidhi, fatabasama Cabdullah, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa dhool la caddeeyey, qoslay. Muxuu ku qoslayaa? Hadalka Xudayfuu fahmayaa iyo ujeeddada uu ka leeyahay iyo siduu sawaab u yahay buu ku qoslay, iyo sida laga yaabo inuu u fahmay Alaswad ibnu Yaziid. Intaabuu ku gaabsaday, mana hadlin. Wa jalasa Xudayfatu fii naaxiyati almasjid, masaajidka qaybihiisa qayb ka mid ah buu fadhiistay. Faqaama Cabdullaah, Cabdullaahina inta dhammeeyey, waa Cabdullaahi bni Mascuudi radia Allahu tacaala canhu, darsigii iyo kelimadiisii markuu dhammeeyey wuu ka kacay meesha. Fatafaraqa asxaabuhu, ardadiisii marka waa kala tageen oo dadanahoodaa la kala doontay, laakiin Alaswad masaajidku ku haray. Qaala wuxuu yidhi: faramaanii, ay Alxudayfa, bilxasaa, dhagaxdii yarartahay quruuruxa ahayd oo masaajidka taallay mid ka mida buu ku tuuray si uu u soo jeediyo oo yidhahda ii kaalay. Marka farqiga noo dhaxeeyey, saasoo kalena Cumar baa sameeyey, farqiga noo dhaxeeyey saxaabadii iyo taabiciintii aadaabtooda maca almasjid iyo annaga waa kala duwannahay. Annaga inaan suuq joognaadba moodaa, annagoo halkan joognaa mid halkaan joognaa nu qaylina, hebel hebel, waryaa hebel kaale, ama telefoon buu la soo baxay oo ku qaylaya. Saa ma yeeline, dhagax yar buu ku tuuray. Dhagaxii agtiisa markuu ku dhacay uu soo dayey ayuu u ishaaray tacaal. Aadaabta masaajidka waa saas. Wuu u yimid, waan u imid buu yidhi marka. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi, hadal aan de kor loo dhahaynin ee labadooda ka dhaxayso buu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, min dixkihi, ay min dixki Cabdillaah ibni Mascuud, waqad carafa, waxaana dhab ah inuu gartay, maa qultu, waxaan idhi iyo ujeeddadaydaba wuu gartay, wuuna ogaa, qosol keliyihi wuuna ku gaabsaday. Kaana almafruud inuu hadalkii Xudayfa tacqiibiyo oo weliba sii ayido oo sii adkeeyo. Wuxuu yidhi marka: laqad unzila annifaaq, wallaahi waxaa dhaba nifaaqii in la soo dejiyey, calaa qowmin, qowm lagu soo dejiyey, kaanuu ahaayeen khayran minkum, adinkan taabiciinta waa idinka khayr badnaayeen saxaabadu, soo ma? Kuwa munaafiqiintana kaanuu macduudiina min asaxaaba, inay saxaabadii ka mid ahaayeen baa lagu tirinayey, laakiin bacdun minhum uma taabuu, qaarkood baa towbad keenay, fataaba allaahu calayhim, allana waa ka towbad aqbalay. Way towbad keeneen, allana waa ka towbad aqbalay. Nacam.
Ayib. Wuxuu u jeedaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: ila aladiina taabuu waaslaxuu waactasamuu biallahi waأkhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin. Markii loo goodiyey munaafiqiinta buu Alla ka soo istihnooday ila aladiina taabuu, kuwii soo laabtay oo nifaaqii ka soo laabtay oo iimaan iyo ikhlaas u soo laabtay, wa aslaxuu, haddana wanaajiyeen cibaadadoodii iyo ikhlaaskoodii bacda annifaaq, waactasamuu billaah, Alla xadhiggiisii iyo sharcigiisii qabsadeen, wa akhlasuu diinahum lilaah, Ilaahay u khaalis yeeleen, kuwaasi mu'miniintay ka mid yihiin. Haddii waqtigii saxaabadaba uu nifaaqu jiray, ma aamin baa laga noqon karaa waqtigii taabiciinta? Waa maya. Iyo waqti kastaba aamin lagama aha. Ilaahay ikhlaas haynagu arsuqo. Qaala nacam. Baabu qowlihi ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuux, ilaa qowlihi tacaala wayuunusa wahaaruuna wasulaymaan. Ambiyadii la tirinayey aayaddaas, innaa annagu awxaynaa, waan kuu waxyoonnay nebiyow, ilayka adiga baanu kuu waxyoonnay, waa Nebi Muxamed, kamaa awxaynaa ilaa Nuux iyo nebiyadii ka dambaysayba. Marka de waa nebi nabigu sala allahu alay waslam ambiyadii ka mid ah. Qul maa kuntu bidcan min alrusul, ariiqii rususha, sunnat ullaahi fii rusulihi in Ilaahay u waxyoodo. Abu Waa'il wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaah can Cabdillaahi bni Mascuudin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: maa yenbagii, ma habboona, liaxadin, axadna uma habboona, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana anigu khayrun min Yuunusa bni Matta, axad alambiyaa. Axadna uma habboona inuu yidhaahdo Yuunis ibni Matta baan ka khayr badanahay. Uma habboona, cidna uma habboona. Laba macnaa lagu fasiray. Macnaha hore, laysa liaxadin an yufadila nafsahu calaa Yuunis, inuu qof yidhaahdo anaaba ka khayr badan Yuunis, uma habboona. Ama uu yidhaahdo oo nabigu yidhi laysa liaxadin an yufadilanii calayhi, inuu aniga iga fadiloo yidhaahdo Nebi Muxamed baa ka fadli badan Yuunis ibni Matta. Ayib, xadiidka ka dambeeyahina waa la mid, Cataa ibni Yasaar can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: man qaala, qofkii yidhaahda, ana khayrun min Yuunusa, Yuunus baan ka khayr badanahay ibni Matta, faqad kadab. Labadii macno, inuu isagu naftiisa ka fadilo ama Nebi Muxamed uu ka fadilo. Culummadu marka waxay leeyihiin nabigu sala allahu calayhi wasalama can ariiqi tawaaduc weeye, wa ilaa alla rususha waa kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, way kala fadilan yihiin. Sababta markaa keen qofka ku xambaari karta inuu yidhaahdo anaa Yuunis ka khayr badan, Waxaa laga yaabaa in aayaddan ay u qaateen, aayaddan soo socota fii suurati Nuun, walaa takun ka saaxibi alxuuti, walaa takun ka saaxibi alxuuti. Saaxib alxuut waayo waa Nebiyullaahi Yuunis. Ha ahaanin inay taa marka dadka qaarkood ay u arkeen inay Nebiyullaahi Yuunis qadarkiisii hoos u dhigayso. Taa buu nebigu diidaya sala allahu calayhi wasalama, saddan lidariica, in ambiyadii si xun loo maleeyo ama darajadoodii la nuqsaamiyo, uu isu arko qof walba ay inuuba kaba mowqifkaas mowqif ka fiican oo asagu naftiisa ay gaari lahayd inuu arko. Baabun yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu walad walahu ukhtun falaha nisfu maa taraka wa huwa yarisuha in lam yakun laha walad. Qaala waalkalaalatu, kalaaladu, man lam yarithu abun aw ibnun, waa qofka aanu dhaxlin aabbe iyo walad midna, aabbe iyo ibni. Aabba markii la yidhaahdo awowuhuna booskii aabbuhu iman karaa, waa waalid. Ibni markii la yidhaahdana hadduunan isagu joogin, ibnulibni baa meeshii fadhiisan karaa. Yacni waa qofuuna dhaxlin laa aslun walaa farcun, asal iyo farac midna ma leh, asal dhaxla iyo farac dhaxla midna ma leh. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa kalaala, kaasaa kalaala la yidhahdaa. Yastaftuunaka, way ku fadwo weydiinayaan. Fadwa, fatwa, fatwa dheh, fatwa daal maaha, waa taa, fatwa. Su'aal bay kaa dalbayaan nebiyow ku saabsan fii irthi alkalaala. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, allaahu alle yuftiikum, wuu idiin fadwoon, rabbi baa idiin fatwoon, fi lkalaalati ay fii irthi alkalaala. In imru'un halaka, ay in halaka imru'un, halaka waxaa loo jeedaa maata, qof hadduu dhinto, dakaran kaana aw unhaa, ama dakar ha noqdo ama unho ha noqdo, miduu noqdoba, laysa lahu walad, aan walad lahayn, farac lahayn. Asalkii lama sheegin, laakiin aayadda qaybteeda dambaa laga fahmi doonaa. Walad ma leh, waalidna ma leh dheh, marka ku dar. Falaha walahu ukhtun dheh, marka walaal buu leeyahay, gabar walaal ah. Falaha, gabadha walaashaahi waxay leedahay nisfu maa tarak, xoolihii uu ka geeriyooday kala barbar bay leedahay. Wa huwa isaguna dakarkaahi gabadhiis, gabadhaa walaashiisii hadday dhimato, kalaalana ay tahay oynan walad iyo waalid midna lahayn, yarisuhaa, wuu dhexlayaa, xoolaheedoo dhan buu dhexlayaa, leannahu asaga waa casabo weeye, soo ma? Gabadhuna waa ahlu fard, ahlu faradkeeduna waa nis, niskaasay qaadanaysaa bas, laakiin isagu waa casaba, waxay ka dhimatoo dhan isaga qaadanaya, maadaama ayna lahayn walad iyo waalid midna oo waa xijaaba. In lam yakun lahaa walad, haddaynan awlaad lahayn, waalidna lahayn. Qaala markaasuu yidhi, waalkalaalatu, kalaaladu, man qof weeye lam yarithu abun, aan aabba dhaxlin, aw ibnun, ibnina uuna dhaxlin. Wa huwa masdarun min kallalahu annasab, ay tadarafahu annasab, labada daraf oo asal iyo farac ah ayaan meesha oolin, soo ma? Yacni asalkiisii iyo faraciisii, nasabkii, ilaa nasabku waa kaa, waa asal iyo farac, soo ma? Ya waxa kale waa xawaashi, Walaaluhu waa xawaashi, adeerayaashu waa xawaashi, eedooyinku waa xawaashi, laakiin labadan asal, alaslu waalfarac, oo isku abtirsada kulligood, kuwa haddii la waayo labadaa markaa buu kalaala yahay. Yacni tarafay nasabihi ayaan axadna ka joogin, saasaa marka kalaale loogu bixiyey. Abu Isxaaq wa huwa Camr bni Cabdillaahi Asabiici qaala samictu Albaraa radia allahu canhu qaala aakhiru suuratin nasalat, suurad kaamilahoo soo degta, suuraddii ugu dambaysa waxay ahayd Baraa'a, Suuratu Tawbay ahayd, Suuratu Tawba ayay ahayd. Wa aakhiru aayatin, aayad soo degtana waa aayad yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala wa suuratu Nnisaa. Waxaa kaloo Cabdullaahi bnu Cabbaas laga wariyey aayaat riba oo fii awaakhiri suurati Albaqara ku jira. Waxaa kaloo la wariyey qowluhu tabaaraka wa tacaala waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaasi markay soo degtay nabigu ka bacdi 9 beri buu noolaa baa la yidhaahdaa, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Marka culummadu marka waxay yidhahdaan biictibaaraat mukhtalifa weeye. Aayaddan yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala biictibaari nusuuli axkaami almiiraath waaye. Ilaa axkaamu almiiraath aayadihii suurati Nisaa awaa'ilkoodii, yuusiikum allahu fii awlaadikum, miiraadkii ku soo degeen soo ma? Aayaddaanina waa ku soo degtay, kuwaasaa horreeyey, tanaa dambaysay. Waliajli dalika tartiibkana way kala dambeeyaan. Taasina waa min awaa'ili suurati Nisaa, tanina waa aayadda ugu dambaysaba suurati Nisaa, soo ma? Marka biictibaari nusuuli axkaami almiiraath weeye, ee ma aha biictibaari aayaati alqur'aani kulliha looma jeedo. Baabu suurati Almaa'ida. Nacam, baabu suurati Almaa'ida aayaad buu soo qabanayaa. Xurumun waa min qowlihi tacaala hayra muxilli saydi wa antum xurum. Marka lafdu xurum waa jamac, mufradkiisu muxuu noqonayaa? Waaxiduhaa xaraamun, waaxiduhaa xaraamun. Idan lafdu xaraam waa waaxid, jamiciisuna waa xurum. Macnuhuna waa maxay? Yacnii saydka iyo ugaarsigiisa ha bannaysanina wa antum muxrimuun, ay binusuk, adinkoo nusuk xarmaday oo xaj xarman ama cumro xarman inaad ugaar dishaan waa xaraam, jazaa buuna leeyahay. Nacam. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ay fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintooda ay buriyeen cahdigii iyo miihaaqii iyaga iyo Rabbi ka dhaxeeyey oo takaaliiftii sharciga ahayd amaba dadka kale kala dhaxeeyey awgeed ayaannu u lacanadnay. Reer Bani Israa'iil baa laga hadlayay, Yuhuudda, niman dhib badan oo iska daba wareeg badan oo jiha loogu soo hagaago aan lahayn siday haddaba yihiin oo ka muuqata. Markaasuu Allana wuxuu yidhi wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbigoodii waxaan ka dhignay mid engegan oo qallalan oo dhagax oo kalaytaho naxariisaba ku jirin. Ficilkooda ay samaynayaan hadda Gaza ay ka samaynayaan baa ka muuqata. Wax kastoo Ilaahay uu nimankaa ku tilmaamay oo Qur'aanka ku soo arooray hadda waa ka muuqata.
Waadna u jeedaa. Nacam. Ayib, idan maxaa loo jeedaa fabimaa naqdihim? Ay binaqdihim. Ma'dii, ma'daas lama camal siin hadda. Fabimaa naqdihim ay bisababi naqdihim, ma'dii meesha waa laga saaray. Waliajli dalika ma'daasoo kale marka xarfku uu sidaa yahay oon la camal siinin, marna waxaa la yidhahdaa sila ta'aduban maca alqur'aan, marna nuxaaddu waxay yidhahdaan waa zaa'ida. Qur'aanka wax zaa'ida miyaa ku jira? Maya. Marka ta'aduban maca alqur'aan culammadu marka waxay yidhahdaan sila laysa laha camal. Nacam, ay binaqdihim saas baa lagu fasiray. Allatii kataba Allah, udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum. Waa reer Bani Israa'iil, gala dhulkii dahirnaa ee Ilaahay idiin yeelay, ay jacala lakum weeye markaa macnaheedu, alatii jacala allaahu lakum. Waliajli dalika ku fasiray jacala allaahu, ay jacala allaahu lakum. Kalimad kataba allaahu lakum macnaheedu waa maxay? Jacala allaahu lakum, Ilaahay baa idiin yeelaya, gala dhulkan. Fulayay noqdeenoo waa geli waayeen. Tabuu'u lafdigaas, innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismik ibnay Aadam. Ibnay Aadam, laba wiiloo Nebiyullaahi Aadam dhalay, mid baa ninkii kale u cadhoodoo qaadan waayo, xamili kari waayey. Markaasuu inta u yimid buu yidhi: la aqtulannak, waan ku dili. Kii kalena wuxuu ugu jawaabay: haddaad adigu i dilayso, anigu ma ihi mid ku dilaya, waxaanan doonayaa dembigayga iyo dembigaagaba inaad qaadatid adiga. Ma aragtaa? Saabuu marka saabuu ugu jawaabay: innii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika, isku darso adiga haddaad ii dilayso, ama anigu ma gacan kuu taagi maayo, ya anigu gacan kuu taagi maayo, sidaa buu ku yidhi. Marka maxaa loo jeedaa an tabuu'a? Tabuu'a macnaheedu waa maxay marka? Ay taxmil, dembigayga iyo kaagaba inaad adigu dusha saaratid. Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Wax la qaadana dunuubtaa ugu culus, wax la qaado dembi baa ugu culus. Nacam. Dawla maya, daa'ira baa ka horaysa. Daa'ira min qowlihi tacaala: nakhsha an tusiibana daa'ira, ay dawla. Dowladdu waa maxay marka? Laba ciidan hadday dagaalamaan, qolabaa guuldarradu raacdaa, soo maa? Guuldarradaasaa dawla la yidhahdaa. Marka inay musiibade iyo dowladu muxuu ahaa daa'ira ee wareegaysa inay nafuusho baan ka baqaynaa. Wa qaala gayruhu, ay gayru man fasara kalimatu daa'ira biddawla, qofkii ku fasiray kayrkii wuxuu asna ku fasiray aliqraa. Faaghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Aghraynaa maa maxa marka aliqraa? Altasliit, iyagaa cadowtinimo dhexdooda inta la geliyo Baa qaarkood qaarka kale lagu sallidaya. Yuhuud baa laga hadlayay. Nacam. Ujuurahunna, muhuurahunna, maharkoodii siiya haddaad siisaan. Waa min qowlihi tacaala: idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Aayadda ugu horraysa suuratu lmaa'ida. Haddaad siisaan maharkoodii, haddaad siisaan, yacnii haweenka ahlu kitaabkaa oo loo banneeyey muslimiintu inay guursadaan, laba shardi, laba shardi: inuunan muxuu ahaa uunan heli karaynin mu'minad xor ah, kow, iyo inay cafiifo tahay, ay dhowrsoon tahay, iyo inay meherkeedii siiyaan, soo ma? Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna ay muhuurahunna. Qaala Sufyaan, wa huwa Sufyaan ibnu Saciid athawri: ma fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ma ahaanin, aayatun aayad, ashaddu calaya, iga culus, min qowlihi tacaala: lastum calaa shayin xataa tuqiimu altawraa. Reer Bani Israa'iil baa lala hadlayay, gaar ahaan ahlu tawraa, yahuud. Lastum calaa shay, waxba ma tihidin, xataa tuqiimu altawraata, ilaa aad towraad ku camal fashaan, sharcigeeda iyo axkaamteeda, iyo walinjiila, injiil. Waa labadoodiioo la isku daray, yuhuud iyo nasaara. Iyo wamaa unzila ilaykum min rabbikum, wixii la idiin soo dejiyey oo Ilaahay xaggii la inkaga soo dejiyey oo qur'aanka ah. Qur'aanka ma ummadahoo dhan baa loo soo dejiyey mise ummad gooniyaha loo soo dejiyey? Ummadahoo dhan, soo ma? Ummadahoo dhan. Ambiyadii hore ayaa ummad gaara loo diri jiray, ummaddaasna sharci ku gooniyo loo soo dejin jiray. Laakiin risaalada nabigu waa caama, soo ma? Risaalada nabigu waa caama. Marka qur'aankii baa laleey ilaa aad qur'aankii oggolaataan. Bardu markii sidaa la yidhahdo wamaa unzila ilaykum min rabbikum, muslimiintu waa soo gelayaan, soo ma? Kitaabkii qur'aanka ahaa inay ku camal falaan. Waliajli dalika uu leeyahay Sufyaan athawri, aayadaha qur'aanka ku jirta soo aayadda igu culus waaye. Liannahu macnaheedu waa maxay? Ku camalfalka Ilaahay kitaabkiisa lagu camalfalo baa nala ku kallifay. Ma yeeli karnaa qur'aankao dhan inaan ku camalfalno? Waa yeeli karnaa, laakiin tasaahul badan baa nugu jira. Saasuu ka cabsanayaa. Marka aayaddaasaa igu culus buu yidhi raximahu allahu tacaala, in qur'aankii iyo axkaamtiisii lagu camalfalo. Qur'aanku camal buu naga rabaa. Ayib. Qaala Ibnu Cabbaas, alfaad soo aroortay ayuu marka fasirayaa. Makhmasa ay majaaca, waa gaajada. Shircatan man axyaaha dheh, man axyaaha, yacni man xarama qatlaha ilaa bixaqin. Yacni wuxuu u jeedaa man xarama, qofkii xaaraantinimeeyey, qatlahaa ay qatla nafsin macsuuma, naf macsuuma ah qatligeedu waa muxaram, ilaa bixaqin, xaq in lagu dilayo, xaqu lislaam mooyaane. Oo muxuu yahay?
Wax dilkoodu bannaan yahay nabigu saddex buu ka sheegay: annafsu binnafsi, maaragta, iyo wazaani almuxsin, iyo almurtaddu, nacam, kii ridoobay oo diinka ka baxay qisaasan. Xaq wakaa. Qofkii marka naf dilkeedu uu macsuum yahay xarrimay oon isaguna ku tillaabsan, ictiqaadiyey inay xaaraan tahayna ilaa bixaqihaa mooyaane, xayiya annaasu minhu jamiican, dadku waa ka noolaadaan dhibkiisa, dadku waa ka noolaadaan. Sababtay tahay inay xaaraanta u og yahay kumana dhaqaaqayo. Kaan marka ogayni ka'annamaa dadkoo dhan inuu laayay. Nacam. Shircatan wa minhaaja, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, wuxuu ku fasiray sabiilan wa sunna. Sabiilku waa siraadkii jannada lagu gaadhayey oo Ilahay qur-aanka uu yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, sabiilan wa sunnatan. Ibn Cabbaas baa sidaa yidhi. Wa qaala Ibnu Cabbaas ayضa almuhaymin. Qur'aanka maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Muhaymin inuu yahay, soo ma ahayn? Kutubtoo dhan buu muhaymin u yahay. Macnaheedu waa maxay? Alamiinu weeye, almuhayminu alamiin. Alqur'aanu amiinun calaa kulli kitaabin qablahu. Maqsuudkii kutubtii hore iyo ziyaadaba qur'aanku waa wataa. Waliajli dalika yajibu calayna aliimaanu bilkutubi kulliha, laakin alcamal, camalka maxaan ku camal falaynaa? Bilqur'aani. Qur'aanka ku camal. Limaada? Liannahu jamaca alkutuba qablahu kullaha wa ziyaada. Nacam. Uma baabu qowlihi alyawma akmaltu lakum diinakum. Naqifu cinda hada alxad. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.